Bilowga filimka waxaa la sheegay in ay hawada sare ka soo dhaceen wax shabaha dayax gacmeedka. Markay dhulka soo gaareenna dhul badan ayay gubeen, iyagoo dad badan dhaawac u geystay. Isla markiiba meesha uu ku soo dhacay waxaa yimid booliiska, waxayna bilaabeen inay baaraan goobtaasi. Markii booliiska halkaas yimaadeen, waxay ogaadeen inuu halkaan yimid makhluuq dadka keliya ku dhex noolaan kara, qof kasta uu dhex galan ayuu u isticmaalaya awooddiisa. Haweeney dhaawaceedna ayaa ambulance lagu soo qaaday, taasoo wejigeeda u bedelnaa. Waxaana bilowday haweeneydii inay u dhaqanto si layaab leh, maadaama makhluuqii uu jirkeedii ku dhex jiro. Balse ugu dambeyntii haweeneydii waxay ka dhex bixisay ambalaastii, iyadoo halkaas ka dhaqaajisay. Kadibna waxaa la baryaa nin lagu magacaabo Edia, kaasoo weri wanaagsan ahaa, shirkadda u shaqeeyana shaqadiisa waa ay ku faraxsaneed. Waxaana qolkiis la joogtay haweeney gacanyarihiisa ahayd. Kadib subaxdii Edia waa uu soo baxay isagoo soo aadiyay xafiiskiisa, laakiin ninkii maamulihiisa ayaa u sheegay inuu qaban doono shaqo fiican oona maanta hawshaasi gudageli doono, waxaana laga rabaa inuu si wanaagsan hawshaan u qabto. Intaas kadib waa uu kusoo tegay isagoo habeenkii yimid gurigiisa. Intaas kadib waxa uu dul yimaadaya laabtoobkiisa, waxuuna laabtoobkaas ku arkayaa sawiradii markii uu guursanayay. Sidoo kalena waxaa loo soo dirayaa waraaqad, iyadoo waraaqadaasi loogu soo dirayay qaybta laga maamulo dayax gacmeedyada. Waxauna ninka Eedi aha ogaanaya inay markaan wax badan qaldan yihiin. Waxaana markaan ogaanaya in dirisku noolihii oo markaana soo dhexgalay magaalada, waxaan laga yaabaa inuu awooddiisa u isticmaalo dad aanan waxba galabsanin. Markuu Eediya midaan ogaado, waxa uu dareemaya inuu markaan isaga haysto fursad wanaagsan, taasoo wareys oo kula yeelan karo milkiilaha tijaabada. Waa uuna soo baxay subxii ninka Eediya ahaa, isagoo ugu dambeyntii u yimid milkiilihii tijaabiyaha. Laakiin ninkan milkiilaha tijaabiyaha waxa waa nin aad u xun. Markaa ninka Eedi ayaa markaan u yimid isagoo markaasi bilaab inuu wareysigiisii ka qaado, iyadoo markaasi kaamirada laga duubayay ninkii milkiilaha ahaa. Laakiin su-aasha ugu muhiimsaneed oo Eedi u weydiiyey ninkan ayaa ahayd: soo ma laga fiicno tijaabadaada inaad ku tijaabiso dadka? Laakiin ninka Eedi wuxuu markaa ninkii ku badinayaa su'aalaha, isagoo markaas u dooday xuquuqda dadka. Laakiin ninkii ayaa markaas su-aalihii weydiinayay ka meermeeray. Waxaana ninkii milkiilaha tijaabada u sheegay ninka Eedia inuu halkaan uga tago sida ugu dhaqsiyaha badan. Ninka Eediana markaana bannaanka ayaa lagu soo tuuray isagoo loo soo bixiyay bannaanka. Kadibna Eedia waa uu soo baxay isagoo soo aaday xafiiskiisii. Markaana habeenkii waxaan aragnaa iyadoo uu socdo roob aad u tiro badan. Waxaana markaa aragnaa haweeneydii oo soo dhexgalaya derisku noolihii. Waxayna markaana haweeneydii bilowday inay markaan dhammaan dadkii baabiiso, iyadoo markaas u dhaqmaysa si aanan caadi ahayn. Waxayna halkaas ka bilaabaysaa food aad u tiro badan. Aan ku xusay daawada inoo socodsiy muuqaalka oo laagari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Kadib waxaa kasoo wareegatay 6 bilood. Markaana waxaan aragnaa milkiilii tijaabihii, kaasoo isagana tijaabinaya deriskunool uu gacantiisa ku sameeyey. Waxuuna doonaya tijaabadiisa marka hore inuu isticmaalo bakayle. Deriskunoolihii ayaa markaana waxaa meel lala geliyey bakaylihii. Deriskunoolihii ayaa markaana soo dhaqaaqay isagoo markaas dhex galay bakaylihii. Waxaana midaan ku tusaysaa in deriskunoolahan iyo bakaylahan oo markaana ka dhexayn karo xiriir wanaagsan, markii la isku daran ay markaas yeelan doonaan awood aad u badan. Laakiin muddo kadib bakayle ayaa halkaas ku dhintay, tijaabadiina halkaas ay ku fashilantay. Waxaa markaan aragnaa ninka Edia oo markaas fadhiya baar isagoo markaasi murugsan. Waxaana ninka Edia ogaanaya warar ku saabsan ninkii milkiilaha tijaabada ahaa inuu markaana qorshihiisii ku guuldaraystay. Wuxuuna ninka Edia ogyahay hadduu ninkan oo midaana sameeyo in dad badan ay naftooda ku waayi doonaan. Wuxuuna ninkan Edia doonaya inuu ninkaani ka hortago inta uusan dadka waxyeelo u geysanin. Intaas kadib waxaan marka aragnaa milkiilihii tijaabada, kaas u qudbaanaya shaqaalihiisa. Waxauna markaan u sheegay in markaana tijaabadooda ay ku samayn doonaan qof bini'aadam ah. Waxayna markaana soo qabteen nin. Ninkii ayaa markaasi waxay meel la soo geliyeen derisku noolihii. Derisku noolihii ayaa ugu dambeyntii ninkaas ka takhalusay isagoo halkaas ku dilay. Maalintii xigtay ninka Eedi ayaa wax ula kulmay naagtii la shaqaynaysay milkiilihii tijaabada. Waxayna markaas haweeneydii bilowday inay markaas u sheegto qaabka ay wax walba ku dhaceen. Waxayna haweeneydii bilowday ninka Eedi inay markaas u sheegto sida ay wax u socdaan iyo ninkaas inuu yahay dilaa doonaya inuu dadka dhan baabi'iyo. Waxayna siinaysaa kaar si uu dabagal ugu dhigto. Waana soo dhaqaajinay ninka Eedi ah, waxaana soo dabakacaysa haweeneydii, iyadoo markaas ku dhaysa maxay tahay tillaabada aad qaadi doonto. Waxaana markaas u sheegayaa muhiimadda inay tahay inuu ninkaas ka hortago oo keliya. Haddii uusan ka horteginna uu samayn doono derisku noolayaal aad u fara badan, kuwaasoo dhammaan dadka baabi'in doona. Derisku noolayaasha uu samayn doonana waxay leeyihiin awood aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inay dhammaantooda dadka wada dhex galaan, iyagoo markaasi baabinaya dhammaan dadkii. Laakiin haweeneyda ayaa markaas u sheegaysa inay markaan iyada garab taagan tahay oo wax walbana markaas isaga ay ku garab istaagi doonto. Markaa ninka Eedi ah iyo haweeneydii waa ay soo baxeen, iyagoo markaas yimid shaybaarkii tijaabiyaha. Waxaana ninka Eedi ah bilaabay inuu markaas taleefankiisa ula soo baxo si uu markaan halkaan cadeymo badan ugu duubo. Laakiin ninka Eedi ah waxuu arkay in halkaan ay ku xayirin dad aad u fara badan oo meel kastana uu qofku xiran yahay. Laakiin wuxuu halkaas ku arkay xaaskiisii, isagoo markaas bilaabay inuu halkaasi jebiyo si uu badbaadiyo xaaskiisa. Laakiin xaaskiisa ayaa markaas kusoo booday, iyadoo markaan ugu dambeyntii dhuunta qabatay, taasoo sababta inuu jirkiisa ku beermo dirisku noolihii. Halkaasi waa uu kusoo cararaya ninka Eediya ahaa, iyadoo markaas ay soo weerarayaan ciidamadii tijaabiyaha. Waxuuna bilaabay ninka Eedi inuu halkaasi ka cararo isagoo markaas soo dhexgalay kayn. Waxayna bilaabeen ciidamadii inay markaasi ceersadaan, iyagoo markaas doonaya inay ka takhalusaan ninkaan ogaaday sirtooda. Laakiin waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaan ugu dambeyntii kasoo fulay geed aad u dheer. Midaas awgeedna ciidamadii way awoodi waayeen inay markaas isaga arkaan. Ciidamadiina halkaasi waa ay ka dhaqaajiyeen.
Ninka Edia waa uu soo cararay isagoo markaas yimid gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaana biyo daldalo, sidoo kalena cunto oo markaas ku aruuriyo maadaama uu ku dhex jiro dirisku noolihii. Intaas kadib wuxuu yimid musqusha isagoo markaas bilaabay inuu saad uma tago, laakiin wax uu arkay in markaa indhihiisa isbedelayaan, arrintaasna aad buu ugu naxay. Intaas kadib ninka Edia markuu arrintan la yaabay waa uu soo baxay isagoo markaas wacay dhakhtarkiisa, wuxuuna markaas u sheegay inuu markaan isku arkayo dabeecad uusan weligiis isku arkin. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaas kusoo leexanaya maqaayad, wuxuuna bilaabay maqaayadda wixii yaal inuu markaana wixii daldalo, iyadoo markaas ay dadkii qabanayaan. Laakiin waa uu soo baxay isagoo markaas biyo soo dhex galay, wuxuuna bilaabay inuu xitaa kabihii cuno. Laakiin ninkan dhexdiisa waxaa ku noolaa dirisku noole aanan caadi ahayn, kaasoo awooddiisa iyo saa ay tahay. Intaas kadib waxaa markaan la keenay isbitaalka isagoo markaas dhakhaatiirtii ay bilaabeen inay markaana baaraan. Markaan dhakhaatiirta waxay ogaadeen in ninkan uu jirkiisa ku dhex nool yahay dirisku noole aanan caadi ahayn. Markaan dhakhtarka ayaa markaan u yimid ninka Edia isagoo markaas u sheegay in jirkiisa uu ku dhex nool yahay dirisku noolahaasi. Aad buuna ula yaabay markaan intaas loo sheegay ninka Edia ahaa. Halkaasna waa uu kusoo dhaqaajay ninka Edia ahaa. Markaana waxaan aragnaa haweeneydii ka shaqaynaysay shaybaarka tijaabiyaha, laakiin markaana waxaan ogaanaynaa in markaan ugu dambeynta sirteedii la ogaaday, iyadoo markaana kaamirasa sidii laga ogaaday. Arrintaas awgeedna ee markaas mari doonta ciqaabteeda. Laakiin ninka Edia waxaa lasoo wacayaa teleefankiisa, balse waa uu yeelan waayay awood uu kula hadlo teleefankaasi, maxaa yeelay waxaa jirkiis ku dhex jiray dirisku noolihii. Isla markiiba waxaa gurigiis kusoo weeraraya ciidamadii tijaabiyaha, wuxuuna bilaabay ninka Edia inuu markaana dhaho faraha iga qaada biliis, aniga waxaan idinka sameeyey ma jiraan. Laakiin ciidamadii waxay markaana bilaabeen inay markaana asiga qabtaan, iyagoo markaas doonaya inay halkaana ka kaxeeyaan. Laakiin ninka Edia waxaa markaan difaacaya dirisku noole jirkiisii ku jiray, isagoo markaan dhammaan ciidankii baabiinaya. Intaas kadib halkaasi waa kusoo dhaqaajinaya isagoo halkaas kasoo qaadanaya mooto. Waxaana arrinkaas oo dhan la socday milkiilada tijaabiyaha, isagoo markaasi kaamirooyinkiisa ay u daarnaayeen. Waxuuna ogaanaya ninkan awoodda uu leeyahay inay tahay awoodda dirisku noolaha, wuxuuna markaan ciidamadiisa amar ku siinaya in markaana ninkan ay soo afjaraan. Ciidamadiisa ayaa markaana bilaabay inay daba dhigtaan ninka Eediya ahaa. Ninka Eediyana sidoo mootada u socday waxaa markaana galayaa shil, laakiin ugu dambeyntii waxaa markaana ka daba imaanaya ciidamadii. Laakiin ninka Eediya gebiyaantiisba waxuu isku bedelayaa derisku noolihii. Derisku noolihi ayaa markaasi bilaabay inuu dhammaan ciidamadii baabi'iyo. Intaas kadibna ninka Eediya wuxuu markaana keenayaa xeebta, isagoo markaana u sheegay ninka Eediya ahaa in markaani uu sameeyo isagoo wax u baahan yahay oo keliya. Haddii aadan ii sameyn waxaan u baahanahay jirkaaga kama bixi doono. Waxuuna qasab weliga ninka Eediya inuu markaana amaradiisa oo keliya qaato. Mana garanayo ninka Eediya wixii uu samayn lahaa, waa uuna ku qasban yahay midaasi. Waxuuna u sheegay ninka Eediya inuu isaga yahay deriskunoolihii ka yimid hawada sare, laakiin isaga inuusan ahayn deriskunoolihii uu gacanta ku sameeyey ninkii tijaabiyaha ahaa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan isaga doonayn inuu dadka baabi'iyo, balse uu doonayo inuu dadka garab siiyo. Intaas kadib ninka Eediya waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaas imaanaya xafiiska haweeneydii maamulihiisa ahayd, wuxuuna securityka weydiinaya halka ay joogto maamulaha, wuxuuna u sheegay inay joogto dabaqa ugu sarreeya. Markaa ninka Eediya ay deriskunoolihii waxay markaana bilaab inay dhaqaajaan, iyagoo markaas tegay dabaqii ugu sarreysay. Wuxuuna bilaab inuu halkaas waraaqad ku saxiixo, isagoo markaas wax ugu tilmaamayay haweeneydii maamulihiisa ahayd. Laakiin isla markiiba halkaas askar ayaa ugu timid, iyagoo markaas bilaab in dhammaan qoryahoodii ay ku wada qabtaan. Laakiin ninka Eediya wuxuu markaan isku bedelayaa deriskunoolihii, wuxuuna bilaab inuu dhammaan ciidamadii baabi'iyo, isagoo markaas ciidamadii dhammaantoodii kala tuuraya. Waxaana markaan arrintaas arkaysa haweeneydii maamulihiisa ahayd, waxaana bilaawday haweeneydii maamulihiiseed inay halkaasi ka cararto. Laakiin ninka Eedi ayaa markaas u yeeriyay, isagoo markaas u sheegay inuu isaga yahay, waxuuna u sheegay in makhluuqan isaga ku dhex nool yahay. Intaas kadib haweeneydii maamulihiiseed way sawdaysa iyadoo keenaysa isbitaalka, waxayna markaan ugu dambeynta ku guuleysteen inay markaan ninka Eediya makhluuqii ka dhex saaraan, iyagoo markaas dhex geliyay meel dhala ah. Inkastoo ninka Eediya oo makhluuqaani dhibsaday maadaama uu isaga ku adeeganayay, ninka Eedi ayaa markaas waxuu ku leeyahay makhluuqii, waa kan adiga halkan ayaad iiga hartay, hadda kadibna xur ayaanahay, halkaan doon ayaa mari karaa. Isla markiiba waxaa halkaas kusoo weeraray ciidamada tijaabiyaha, waxaana bilaabeen ciidamada tijaabiyaha inay halkaasi ka afduubtaan, iyagoo markaasi geystay xaruntoodii. Waxuuna ninka Eediya soo xasuusanaya in derisku noolihii uu ahaa garabkiisa. Laakiin ninkii milkiile ayaa markaas u sheegaya, xitaa asiga hadduu derisku noole ku dhex nool yahay, xitaa aniga waa igu dhex nool yahay, waana derisku noolihii aan aniga sameeyey, kaasoo aad u awood badan, waana awoodaa inaan adiga ka hor imaado oo aan iska kaa dhiciyo. Isla markiiba ninkii milkiilaha tijaabada waxuu markaan isku bedelayaa derisku noolihii, isagoo markaas bilaab inuu hadado ninka Eediya ahaa. Ninka Eediyana arrintaas aad buu ugu cabsaday maadaama uu ninkaani ahaa derisku noole. Intaas kadib ninka Eediya waxaa markaana soo raacayay ciidamadii maamulaha, iyagoo markaas doonaya inuu soo tuso derisku noolaha. Laakiin halkaasi waa uu ka soo baxsaday, isagoo markaan wadabeet u yimid haweeneydii maamulihiisa ahayd, waxaana bilaawday haweeneydii maamulihiisahayd inay markaasi ku dhagto, iyadoo markaas ku sariibaysay derisku noolihiisii. Wuxuuna ninka Eediha markaana gacanta ku dhigay derisku noolihiisii, isagoo markaan awood u leh inuu markaana ka hortaga ninka tijaabiyaha ahaa. Halkaasna waa uu kusoo dhaqaajinaya. Markaana waxaa gadhaa milkiilihii tijaabiyaha, kaasoo weliba joogay xafiiskiisa, waxuuna doonaya milkiilahan tijaabiyaha inuu markaana hawada u diro dayax gacmeed. Laakiin shaqaalihi ayaa midaasi ka diiday, Dhammaan shaqaale ayuu markaas ku xanaaqay, isagoo markaasi darisku nool isku bedelay, wuxuuna bilaabay inuu dhammaan shaqaalihi halkaas ka kala tuuro. Isla markiiba waxaa halkaas imanaya ninka Edia oo markaas ku dhex nool yahay darisku noolihiisii, waxayna markaan labadoodba isku bedeleen laba makhluuq oo aad u waaweyn, waxayna bilaabeen inay markaana dagaalamaan. Laakiin ninkii tijaabiyaha ayaa markaan wax dhul ku dhigay ninkii Ediyaha, isagoo markaana ka taagay bir aad u weyn. Laakiin ninkii Ediya waxaa markaan kusoo laabanay darisku noolihii, waxayna markaana bilaabeen inay mar kale dib u dagaalamaan. Ninkii Ediya wuxuu markaan aadaya dayax gacmeedka, isagoo markaas bilaabay ninkii milkiilaha tijaabiyahan oo markaas raacayo dayax gacmeedkii. Dayax gacmeedkiina sidaas ayuu ku qarxay, isagoo markaas dhammaantiisii burburay. Ninkii milkiilaha tijaabiyahana halkaas ayuu ku dhintay, isagoo halkaas ku geeriyooday. Sidaas aagood ninka Ediya nasiib wanaag wuxuu kusoo dhaadhacayaa biyaha badda, isagoo sidaas ku badbaaday. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.